Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkii labaad oo uga hadlayno HTML. Casharkii hore qofkii soo daawaday waxa uu arkay waxaan horraac ama introduction kusoo yaro sameynay HTML, oon si guud ahaan oo soo yaro dulmarnay waxyaabaha aad u baahan tahay iyo HTML sida u shaqeyso iyo sida loo save garaynayo. Casharkan labaadna waxaan uga hadli doonaa waxaan samayn doonaa paragraph iyo image iyo link iyo sida image link looga dhigo ayaan samayn doonaa. Marka intan dhan uma baahnin, waan iska masaxayaa. Deetana marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa titlekii hore halkan inoo yaala, waa kan. Hadda imika reload idhaahdo, kan maanan save garaynin. Haddaan reload idhaahdo, arki karaysaa waxba kuma qorna, macal titleka waxba inooguma qorna. Deetana waxaan tegay halkan aan tegayaa, titleka waxaan ku qornay HTML beginner, beginner ayaan ku qorayaa, HTML beginner baan ku qorayaa. Haddii aan pagekeenii aan ku noqono, ood ujeedaa halkan maxaa inooga soo baxay? HTML beginner baa inooga soo baxday, waa titlekii. Deetana waxaan u baahannahay oo kale paragraph ayaan u baahannahay, b paragraph ayaan u baahannahay. Sorry, marka hore waxaan u baahannahay heading baan u baahannahay, head two baan u baahannahay. Deetana waxaan rabnaa inaan idhaahno tusaale ahaan HTML cashar cusub, cashar cusub. Waxaan sameynaa xoogaa page yar oo HTML ayaan sameyneynaa. Deetana waxaan sameyneynaa iminkana paragraph baan sameyneynaa. Deetana waxaan haystaa oon soo koobiyeystay xoogaa qoraal ayaan soo koobiyeystay, markaan ku paste garaynayaa. Haddaan iminka Control iyo S taabto oon deetana pagekeennii aan ku noqono, waxaad ujeedaan waxaa inooga soo baxaya HTML cashar cusub oo heading keeniya iyo tanoo paragraph keeniya. Marka waxay leedahay title ay leedahay, waa sheeko aan soo koobiyeeyey. Deetana sheekadani title ay leedahay. Deetana waxaan isku dayay titlada inaan ka dhigo, inaan u sameeyo, inaan br lineka break aan ka degno wixii aan sheekada ahayn. Markaa deetana halkan aan tegi, deetana waxaan sameyni less than baan furi, deetana b iyo r baan qori, deetana waan soo xidhi. Deetana imika haddaan aragno, markii hore waa tan way isku daba qorantay, laakiin imika haddaan reload yidhaahdo, waa maxay sheekada Kun Habeen iyo Habeen, Alfa Leyl Waleyl? Waa sheeko mataqaanaa caan ah sheekadani. Marka waxaad arki karaysaa inay sheekadii waa maxay sheekada 1001 inuu iyadu keligeed ay u sarreyso, intii kalena ay ka hooseyso ayaad arki karaysaa. Marka haddaynu ku noqono pagekeenii oo aynu titlada kala raadino, tusaale ahaan yaa qoray oo kale, halkaas inta kalka ka horeysa ayaanu br gelin doonaa horta. Deetana waynu soo xidhi, haddana halka ka dambeysa ayaynu furi, haddana br baynu gelin, waynu soo xidhi. Haddana haddaynu pagekeeni tagno aan reload inaan idhaahno, iyada lafteeda waxaad arki karaysaan yaa qoray sheekada inay intay inay keligeed noqotay ciwaan. Marka haddaynu ku noqono, imse luuqad ayaa lagu qoray sheekadan ayaa iyaduna ku jirta meesha. Waatan halkaasaan tegaynaa, halkaasaan br ku qoraynaa, deetana waan soo xidhaynaa, Control iyo S baan taabanaynaa. Halkanna waan tegaynaa, halkan tan waan soo xidhaynaa. Deetana pagekeeni baan tegaynaa, reload baan odhanaynaa, iyadiina waad arki karaysaan. Deetana saasaa br loo sameeyaa. Br wax kale maaha, waa break ama hoos uga deg, waa nasasho weeyaan. Marka waxaan tegaynaa imika, waxaan sameyneynaa, waxaan isku dayeynaa inaan image soo gelino iyo link inaan sameyno ayaan isku dayeynaa. Deetana imageka ayaan horeysiin doonaa. Saas wax less than baad furi, deetana img baa la qoraa, deetana source wayna weydiinayaa. Deetana imageka laba qaab baad usoo gelin kartaa. Aniga wuxuu ii yaalaa halkan imika, folder buu igu jiraa halkan imageka igu jiraa. Laakiin adigu hadduu halkan oo kale ku yaalo, tusaale ahaan oo halkaas oo kale ku yaala, casharada uu kugu jiraan oo kale, halkana tegi, deetana waxaad ku qoriyuun. Aniga maxaa imika, maxaa sawirka maxaa igu qoran? Sawirka waxaa igu qoran hello baa igu qoran, waana JPG. Deetana halkan aan tegi, deetana waxaan odhan hello.jpg. Waa haddii uu ku yaallo halkan casharada agteeda haddii uu ku yaallo weeyaan. Laakiin hadduu folderka uu ku jiro, deetana folderka magaciisaan ka horreysiin, ayaan folderka magaciisa horreysiin. Folderkii waxaa ku qoran image. Tan waxaan odhanay marka hore calaamadaasaan taabanay, deetana Control iyo S baan taaban.
Deetana waxaan tegi pagekii baan odhan reload baan odhan. Deetana waa kan soo galay imagekii. Imagekii meel weyn buu qabsaday. Deetana waxaynu ku daray alternative baynu ku dari. Alternative-na markaynu sameyno ayaad ogaanaysaa muhiimadeeda. Alternative baan odhan, wuu ku jiraa sawirka baan ku qoray, ku jiraa sawirka. Control S baan taaban. Deetana alternative waxay inaga caawinaysaa imika sawirka tusaale ahaan haddaan yara khaladno, halkaan yara khaladno, control S aan taabto, ayaa waxayna qoraalka inoo soo baxaya. Waa ka ku jiraa sawirkii baa inoo soo baxday. Marka muxuu inoo sheegaysaa alternative? Waxay inoo sheegaysaa inaan sawirka uu shaqaynaya, laakiin sawirka wax yar ayna khaladnay inoo sheegaysaa. Marka muhiimadeeda waa intaa weeyaan, intaa weeyaan. Marka sidoo kale waxaan widthkii baan isagana ayaan dooran karnaa. 500 baan leeyahay highgii, highgana waxaan leenahay kaxad nooga dhigta 350. Marka haddii aan ku noqono imika sawirkii waa uu yaraaday. Deetana waxaynu samayn doonaa imikana linki baynu samayn doonaa. Deetana horta intayna ka digo inaan br nidhaahno. Deetana halkanna waa inaan br nidhaahno si aanay waxba iskaga keen dhex yaacin. Br. Deetana waxaan email linkiga waxaa la sameeyaa a baa la furaa, deetana href baa la qoraa. Deetana maxaan doonaynaa inaan linki ka dhigno? Tusaale ahaan waxaan doonaynaa https laba dhibcood, deetana www.google.com dot google.com. Marka haddii eedii aanan soo xidhin, waxa ka hooseeya o dhan waxay noqonayaan linki bay noqonayaan. Deetana waa in eedii soo xidhno. Deetana halka imika waa linkigii. Halkan waxaa lainooga baahaya inaan qoraal ku qorno, qoraalkii inooga soo bixi lahaa shaashadda. Tusaale ahaan imika weli kaa intaan qoray google.com ma save garay. Linki wax linki imika maad arkaysaa, wax linkii ma jiro. Laakiin haddii aan imika save gareeyo, control S intaas, waa kan linkigii, waa kan google.com. Marka linkigaas wuu shaqeynayaa. Aniga internet baan imika igu xidhnayn. Deetana waxaan sameyneynaa linkiga wax kalaa la sameeyaa, waxaa lagu daraa target. Target baa lagu daraa. Tusaale ahaan waxaan odhanaynaa target waxaad ka dhigtaa target baad qori, deetana equal, deetana double quotation, deetana underscore, deetana blank, meel maran. Blank waa meel maran. Linki haddaad sameynayso, a baad furi, listen baad furi, a baad furi, href baad qori. Sidaan hore inagu soo sheegay, waxaan isticmaalayaa text editor. Text editor wuxuu inoo qabanayaa shaygan taabanaba inuu isagu inoo dhamaystiro. Wax waqtiyo badanna inagama qaadanayso, laakiin haddii notepad oo kale aan imika isticmaali lahayn, waqti badan buu inaga qaadan lahaa. Marka imika haddii aan idhaahdo control iyo s aan taabto, deetana linekaana break aan mar kale break ka digo, break sameeyo, deetana aan meeshii tago imika, deetana pagekeeni reload aan yidhaahdo oo linkigan taabto, waa kan linkigii. Haddaan taabto waa inuu ku inoogu furo new page. Target baan isticmaalnay, target baan isticmaalnay. Marka iminkana waxaan eegi doonaa sida sawirka linki looga dhigo. Halkan baynu tegi, deetana waxaynu furi a baynu furi, deetana href, halka saasaynu ku dayn. Deetana waxaynu soo xidhi halkan sawirka dushiisaynu tegi, deetana aadi baynu soo xidhi. Marka waxaan rabnaa inuu sawirku noqdo waxa weeyaan linki inuu noqdo weeyaan. Marka linki buu noqday mar haddii calaamad dul istaagtay, gacanta soo noqotay. Deetana waxaan sameynaynaa isagana waa ka wuu shaqeynayaa. Waxaan sameynaynaa isagana inaan sameyno target, inaan target isticmaalno. Target baan isku dayeynaa inaan isticmaalno. Deetana equal, deetana double quotation, deetana underscore, deetana blank, new tab ama new page noogu furweyn ayaan nidhi. Deetana reload baynu odhan ama refresh. Deetana kan tegi, waa ka new tab buu inoogu furay. Marka imika maxaynu sameynay? Saanad website ku samaysay. Marka berigii hore waxay website-yada waxay ahaan jireen HTML keliya ama wax qaraxa. HTML CSS la-aanteed waxba maaha, ama waxa weeyaan qofkiiyo mataqaanaa bilaa dhar oo kale weeyaan. Marka waxaad ujeedaa imika inuu yahay website-kii oo qaraxa. Marka berigii hore website-yadu sidanay ahaan jireen oo static bay ahaan jireen. Marka laakiin imika waxaa soo baxay luuqado kale oo si lagu CSS oo kale iyo Java oo lagu sii qurxiyo, lagu sii sharaxo.
Marka casharka maanta intan aan ku joojinaynaa. Waa inoo iyo casharka dambe, insha Allah. Asalaamu calaykum.